Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho waagii.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ardayay, waa mar labaad iyo kulankeennii labaad iyo casharkeennii labaad in class for mornings. Ardayay, maalinta dhowto waxaan soo baranay ambaan wax ka soo taataabanay chapterkeennii amba unitkeenii loo yaqaanay breathing system. Waxyaabahana soo baranay waxaa ka mid ah breathing system definitionkiisii, other nameska kale loo yaqaano, chapterska kale isku magacyo eeg yihiin, iyo wixii loo yaqaanay respiratory tract amba wixii loo yaqaanay respiratory organski. Maanta arday waxay eegnaa haddii la ogolaado structure-ka, macnaha qaab dhismeedka ay leedahay wixii loo yaqaanay respiratory tract, macnaha dhuunta ay hawadu ay marto. Arday, diagramka halkan nooga muuqdaa waa diagram muujinaya wixii loo yaqaanay structure-kii ay lahayd respiratory tract. Weliba waxay muujinaysaa yoo kaliyataa wixii loo yaqaanay lower respiratory organska ayay muujinaysaa, oo waxaan ka tagnay un ambaanana sawirin wixii loo yaqaanay upper respiratory organskii oo ahaa nosekii iyo sankii, nosekii iyo wixii loo yaqaanay pharynxkii. Nosekii iyo sankana waanu garanaa shaqooyinka ay noo qabanayeen, laakiinse waxa muhiima structure ahaan inaynu fahanno, walow dee aan functionkooga inta badan aanu soo qaadanay. Haddaba arday, diagramka sidaa nooga muuqataa, waxaan ka bilaabaynaa arday halkaa u sarreysa. Halkaa magaceeda arday waxa loo yaqaanaa epiglottis. Epiglottis maalintii dhowta arday waxaan kusoo sheegnay inuu yahay structure yar oo carjow ka samaysan oo inta badan arday daboola hunguriga cuntada, hunguriga ay hawadu ay marto markuu qofku uu wax u liqaayo. Haddaba ardayay, inta badan hungurigaas xadka yare loo yaqaano epiglotisku waxa sidoo kale uu kala qaybiyaa hunguriga cuntada ay marto iyo hunguriga ay hawadu ay marto. Marka epiglotisku waanigii idiin soo sharaxay shaqadiisa, kolley arday waad garanaysaan. Epiglottiska arday wixii ka dambeeya waxaa bilaamaya wixii loo yaqaanay lower respiratory organski. Haddaba ardayay, epiglottiska, this is tani waa imiga epiglottiskii waxay la taagan waxa weeye waa flapkii raaye loo yaqaano epiglottiska. Halkana arday epiglottisku daloolka uu leeyahayna magaciisa waxa loo yaqaano glottis, oo epi macnaheedu arday waxa weeye waa above, glottisna arday waa godkii, macnihii godka uu ka bilaamo tracheadu ay leedahay ayaa ardayga waxa loo yaqaana glottis. Cadka yare carjawda ah ee ku dulijisana waxa loo yaqaana epiglottis. Haddaba arday, halkaas uu ka bilaamayo glottisku waa laba, waa waxa yare soo taagan ee arday carabka ah, oo waxa weeye waa waxa loo yaqaana larynxkii, sanduuqii codka. Sanduuqii codka arday wixii ka sii dambeeya halkan arday waxay noqonaysaa wixii loo yaqaanay trachea amba wixii loo yaqaanay windpipe. Trachea windpipe-na arday waxaa la dhahdaa waa hunguriga ee hawadu ay maraysay, shaqadiisuna waxa weeye inay hawadu arday ay marto, tii arday soo gelaysay iyo arday tii ka baxaysayba. Arday waxaa la dhahdaa tracheadu waxaa leedahay wax loo yaqaano C shaped structure yar bay leedahay arday loo yaqaano C shaped. Haddaba structure-ka yar magaciisa arday loo yaqaano C shaped, arday waxa uu ku sameynayaa tracheadii in mar walba ay ahaato arday wixii loo yaqaano maxay open buu arday mar walba ka dhigayaayo. Mar walba arday waxa uu ka dhigayaa tracheadii in ay furnaato, waayo tracheadu mar walba inay furnaato oo arday haba yaraatee kala laabsir ayna noqon isku dhicin, waxa arday ka ilaalinaya C shapedka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sameeyey. Haddaba arday, tracheadii marka ay soo socoto way ay kala qaybsamaysaa, waxay u kala qaybsamaysaa labadii sambabgale ee magacooga loo yaqaanay bronchia. Haddaa midhmidh loo tirinayana oo taa amba taa la sheegayana arday singular ay noqotona waxaa loo yaqaanaa bronchus, oo waa midh keliyaata. Waa labadii sambabgale ee labada sambab kala gelayay. Bronchuska arday marka ay sii qaybqaybsanto, sii yaryaraatana, waxay noqotaa wax loo yaqaano bronchioles, dhuunyarayaashii. Dhuunyarayaashuna arday waxay ku dhammaadaan waxa loo yaqaano maxay kiish hawadihii hawadu ay ka dhacaysay ee magacooga loo yaqaanay alveoli. Haddaba ardayay, marka laga sheekaynayo thesis, imika kan waa sambab, Kana arday waa labadeeni sambab. Labadeena sambab, arday, dusha waxa Ilaahay uu kuga haadhay oo arday protection ka ah oo ilaalinaya wixii loo yaqaanay ribskii. Iminka this is, arday, kana waa maxay? Waa wixii arday loo yaqaanay maxay? Ribs oo rib cages, waa feedhihii. Feedhaha dhexdoodana, arday, waxaa ku yaala muscles magacooga loo yaqaano intercostal muscle. Waxaa dhahdaa intercostal muscles waa muruqyada, macnaha waa muruqyada u dhexeeya ribska, ardayay. It means dhinaca midigna waa 12 ribs, waa 12, dhinaca bidixna waa 12. Marka arday, dhinaca midig, dhinaca bidixba, arday, feedhahaas ku yaala dhexdooda muscleska ku yaala ayaa, arday, ayagana waxaa loo yaqaanaa intercostal muscles baa arday loo yaqaanaa. Haddana imika bartaan ku qora, ayagana arday maxaa loo yaqaanaa? Intercostal muscles baa arday loo yaqaanaa. Intercostal muscleskuna, arday, waxa weeye waa muruqyada u dhexeeya between ribska laga helo. In halkan hoosoo kale, arday, waxa weeye waa diaphragmkii, oo af Soomaaliya waxa loo yaqaanaa boggii, oo qofku markuu hawada uu qaadanayo ee uu sameynayo waxa loo yaqaanaa breathing in na, arday, waxa uu noqdaa flattened, oo arday hoos buu u degaa. Qofku marka uu sameynayo breathing outna, arday, wuxuu kor buu isku soo qaadayo, dome shape buu noqdaa, curved buu noqdaa. Halka arday waxaan ka imanaa wixii loo yaqaanaa structure-kii uu lahaa, wixii loo yaqaanaa, arday, respiratory tract, oo arday inta badan la isweydiiyey imtixaanaadka. Marka arday haddii saa lagu weydiiyo xubin walba lecture hore functionkeeda waana soo baranay, structurekeedina waa naga maanta qaadanay. Haddaba arday, waxaanu eegnaa hadduu la ogolaado wixii loo yaqaanay, waxaanu eegnaa, arday, wixii loo yaqaanay adaptation of alveolar to their function, to their function. Arday, waxaanu isweydiinaa alveolaha oo ah kiishaweydada yaryar ee uu ku dhammaaday sambabkeenu maxaa ka saaciday, maxaa ka caawiyey inuu noqdo xubinta uu ka dhaco hawo isweydaarka bini'aadanku? Qodobo dhowr ah ayaa ardaygii ka caawiyey. Qodobada dhowrka, arday, number one, arday, waxa arday la dhahdaa horta alveoluhu wuxuu leeyahay waxa loo yaqaan large surface area. Large surface area buu leeyahay baa arday la yidhaahdaa. Waxaa arday la yidhahdaa oogaadu fara badan ayuu leeyahay baa la yidhahdaa gudaha hoose ee alveoluhu. Marka arday laga sheekeyn labadeena sambab, waxaa la yidhaahdaa sambabadeena waxa ay leeyihiin 350 milyan oo arday alveoli ayaa ku yaalla baa la yidhaahdaa. It means tiradooda, arday, way fara badan tahay. Tiradooda, arday, waa thousands. Taasi, arday, haddana iyadoo ay jirto, waxaa la yidhahdaa alveolo kastaba wuxuu leeyahay wax loo yaqaan large surface area. Large surface areadaasina waxa ay ka caawinaysaa in hawadii ay isku weydaarato, oo carbon dioxide-kii soo baxayay iyo oxygentii ay gelaysay in ardaydu isku weydaarato ayaa ardaygii uu ka saacidaysaa. In qodobka labaad, ardayay, ee alveoluhu u noqdo shaqadiisana u qabsaday ee arday u noqday wixii loo yaqaan functional unit of the lungs, arday, waxaa la dhahdaa the walls, gidaarada, bala soco, the walls, gidaarada, of alveolar, alveoluhu, arday, wax kale maaha, waa maxay? Waa very thin, waa qaar aad u khafiifa. Ha, macnihi, arday, waa khafiif. Khafiifnimadaas maxay ka saacidaysaa? Khafiifnimadaas, arday, waxay ka saacidaysaa in ay hawadii si yaroo fudud diffuse ay u samayso, oo macnihi hawadii si yaroo fudud ay u baahdo. Waayo waxaa la dhahdaa mar kastoo, arday, shayga, ma garanaysa, ardayga, surfacekiisu amba ardayga waxa loo yaqaano oogadiisa sare amba ardayga waxa la yidhaahdaa ay yar tahay wixii loo yaqaanay qaradiisu, waa mar kastoo distance uu shaygu gudbiyaa uu dhex marayaa ay tahay, ardayga, mid yar. Waayo shaygu markuu qara uu leeyahay waqti badan bay qaadanaysaa shaygu inuu dhex maro, laakiinse shaygu markaanu qara lahayn isla markaaba shaygii ka dhex marayay, ka dhex gudbayay, si yaro fudud buu markaaba u dhaafiya. Marka ardayga waxaa la yidhahdaa alveolaha, gidaarada alveoluhu uu leeyahay waa kuwa ilaa xad, ilaa xad noocee ah? Waa kuwa ilaa xad, ilaa xad khafiifa. Khafiifnimadaasina waxay ka saacidaysaa in ardayga carbon dioxide-kii iyo oxygentii si yaro fudud, ardayga, maxay u sameeyaan? Ay isku weydaartaan. Sidoo kale, arday, qodobka saddexaad arday ka saacidaya inuu noqdo functional unit amba uu noqdo adaptation, inuu noqdo, arday, wixii loo yaqaano xubinta oo gaseous exchanges uu ka dhacay bini'aadanka. Arday, shaqada saddexaad aan sheegna, arday, waxa weeye, arday, waxa la alveoluhu waxa uu leeyahay surrounding, arday, waxa ku hareeraysan baa la yidhaahdaa surrounding, arday, waxa ku hareeraysan baa la yidhahdaa wixii loo yaqaanay blood vessels. Blood vessels, blood vessels waxa weeye waa xididdadii dhiigga qaadayay.
Oo ah arterygii iyo veinkii iyo capillarygii. Sibo ardayga waxa ilaa xad ku hareeraysan wixii loo yaqaanay capillarygii, waayo arterygu halka ku dhamaadee waa capillary. Capillary isku tagayna waxay sameeyaan vein ayagoo ka bilaabaya venula. Marka ardayga waxaa la yidhaahdaa marka laga sheekaynayo sidoodaba ardayay blood vesselsku waa xiidadii ardayga dhiigga keenayay wixii loo yaqaanay wadna sambabada, sidoo kale ardayga ka qaadaya. Oo imika tusaale ahaan sambabkeena marka laga sheekaynayo, lungskeena qaybta midig, dhigirada midig, waxa ay soo bambigaraysaa dhiig bilaa oxygen. Deetee waxay soo dhiibtaa xididka magaciisa loo yaqaano pulmonary artery. Pulmonary artery waxa uu soo qaaday dhiig bilaa oxygen. Dhiiggii bilaa oxygen-ta waxa uu keenaa wixii loo yaqaanay maxay? Xagee? Lungska, khaasatan barteebuu keenayaa? Alveolihii buu ardayo uu keenayaa. Alveolihii marka uu keeno alveolihii, arday, waxa uu sababayaa dhiiggii oxygen bilaa oxygen-ta in oxygen ardayga lagu daro. Dhiiggii marka oxygen lagu darana, isla wadnihiiba qaybtiisii bidix lagu soo celinayaa, ayadoo uu soo qaadayo xididka magaciisa loo yaqaano pulmonary vein. Marka arday waxaa la yidhaahdaa adu isku soo koobo, alveolaha waxa ku tahaadhan wixii loo yaqaanay blood vessels saacidaya in arday ay qaadaan oxygentii iyo wixii loo yaqaanay carbon dioxide-kii. Marka arday imika saddexdaa shay ee aan sheegay waa waxyaabaha ka saacidaya in alveoluhu uu noqdo functional unit of the lungs. Sidoo kale ardayda, shaqada saddexaad waxaa la yidhahdaa the walls, gidaarada, bala soco, the walls, gidaarada, of alveola, alveoluhu, ardayga waxa la waa moisten, oo inta badan ardayga waa qoyaan. Oo qoyaankaasi maxaa uu ka saacidayaa? Qoyaankaasi ardayga waxa uu ka saacidayaa hawada oxygeenta ee aanu qaadanayno ee atmosphere-kan ka qaadanayno ayaa ardayga waxay ku sameeyaan baa la yidhaahdaa dissolving bay ardayga ku sameeyaan baa la yidhaahdaa. Ha walow aanu soo sheegnay in hawadii qalanlayd arday blood vesselskan ku fara badan ee sanka awgeed uu moisten ka soo dhigayo, haddana marka ay timaado arday wixii loo yaqaanay alveoli, alveolaha laftirkiisu arday wuxuu ku sameynayaa wixii loo yaqaanay wuu qoynayaa. Qoyntaasina waxay ka saacidaysaa in dissolving lagu sameeyo, la milo wixii arday loo yaqaanay maxay? Oxygentii. Oxygentiina ardayga sayro fudud marka ay u qaadaan unugyadii dhiigga ee ardayga loo yaqaanay red blood cellsku, khaasatan hemoglobinkii ayaa fududaanaysa inay binding ay ku samayso oo ay qaato, isla markaana xididkii loo yaqaanay pulmonary veinka ee aanu sheegaynay aanu qaadno. Marka ardayga afartaa qodob waxaan ku soo koobinaa waxyaabaha ka saacidaya in uu noqdo yacni alveoluhu ay ugu dhacdo wax loo yaqaano gaseous exchanges of human beings. Qodobadaasoo dhan baa ardayga ka saaciday. Ardayda marka laga sheekaynayo waxa loo yaqaana mechanism of breathing, macnihi waxa weeye waa qaabka ay u dhacayso waxa loo yaqaana ardayga hawo qaadashada amba hawo saarido. Oo mechanism marka arday la sheekaynayo macnaheedu arday waxa weeye waa process. Ha macnaheedu arday waa maxay? Waa process. Macnihi waa qaabka ay u dhacayso neefsashadu. Neefsashadu ardayga waxay u dhacdaa laba qaab oo keliya taa. Labada qaab ee arday u dhacda waxa weeye waa hawo qaadasho iyo hawo saarido. Hawo qaadashada maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa breathing in. Arday maxaa loo yaqaanaa? Breathing in baa arday loo yaqaanaa. Magac labaad bay leedahayoo arday waxaa loo yaqaanaa inhalation. Magac saddexaad bay leedahayoo waxaa loo yaqaanaa inspiration. Dhammaan arday saddexdaa magac ee ah breathing in, inhalation, inspiration waxaa la yidhaahdaa waa habka iyo hanaanka ay sanbabadeenu ay ku qaataan oxygeenta ambaba hawada ayaa arday waxaa loo yaqaanaa breathing in. Oo maxaa arday odhan karnaa markaan doonayno inaanu qeexno? What is the process by which the lungs take air? Macnaha ardayga waxaa la black waxaa la yidhaahdaa breathing in iyo inhalation iyo inspiration wax kale maaha, waa habka iyo hanaanka ay labadeena sanbab ay ku qaataan wixii loo yaqaana hawadii. Marka habka iyo hanaanka hawada loo qaadanayo ayaa ardayga waxa loo yaqaanaa breathing in, amba loo yaqaana inhalation, amba ardayga loo yaqaana inspiration. Arday soo gala neef saaridda waxa loo yaqaanaa tan oppositekeeda oo tan intan baa arday opposite ka dhigana, oo tan arday maxaa loo yaqaanaa? Breathing out. Soo kale arday maxaa loo yaqaanaa? Waxaa arday loo yaqaanaa exhalation. Soo kale arday maxaa loo yaqaanaa? Expiration. Saddexdaba arday waa maxay? Waa neef saarid.
Waa habkii hanaanka ay sambabadeenu hawada qashinka ah ee ayna u baahnayn dibadda iskaga saarayaan. Marka arday, ayagana maxaa odhanaa? Maxaa odhanaa? Waa is the process by which lungs remove air. Macnaa ardayga waxaa la dhahdaa habka iyo hanaanka sambabadeenu ay iskaga saaraan hawada ayagoo u saaraya outside ayaa ardayga waxaa loo yaqaanaa breathing out, amba loo yaqaanaa exhalation, amba arday loo yaqaanaa exhalation, amba arday loo yaqaanaa expiration. Dhammaantood ardayga waxaa loo yaqaanaa waa maxay? Waa neefsaare. Marka ardayga waxaa la yidhaahdaa breathing marka laga sheekaynayo wax dhaca ardayga waxa loo yaqaana events. Eventska koobaad dhaca ardayga waxaa la yidhaahdaa muruqyada u dhaxeeya feedhaheenu waxa ay sameeyaan contraction. Waa qodob. Qodobka labaad ardayga waxaa la yidhaahdaa inta badan feedhaheenu ama ribskeenu iyo chestkeenuba upward, kor bay soo kacan. Waa qofku markuu hawada qaadanayo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa la yidhahdaa chestkeenu waxa uu sameeyaa expanding, waa uu fidaa. Qodobka afraad waxaa arday la diaphragmka oo ah cadka amba muruqyada kala qaybiya abdominalka iyo thoraciska ayaa ardayga asuna waxa uu sameynaya wax loo yaqaano flattener. Qodobka koowaad waxaan odhanayaa ardayda muscle bala soco, the muscle muruqyada between u dhexeeya ribs feedhaha contract, isku soo ururiya, contract. Macnaha ardayda muruqyada u dhexeeya baa la ribs isku soo ururiya. It means waa kuwaas, waa kuwa madow ee magacooga loo yaqaano intercostal muscleska, oo hadhow form 3 diga doontana iyadoo loo kala qaybinayo internal intercostal muscle iyo external intercostal muscle. Qodobka labaad ardayga waxaa la dhahdaa the ribs, feedhuhu sidoo kale, the ribs feedhuhu move, waxay ardayga u dhaqaaqaan upward, kor bay arday u dhaqaaqaan, macni outward. Haddaad iminka arday hawaad qaadanaysa, waxaad arkaysaa feedhahaagii oo iska soo kacaya. It means maxay sameynayaan? Way soo fidayaan. Qodobka saddexaad ardayga maxaa la yidhaahdaa? Expanding, waxaa fidaya, expanding ardayga waxaa fidaya ay the chest, chestkii baa arday weynaan ay fidaysa qofka waa weynaanaysadii. Oo maxaa weynaanaya? Labadaydii sambab ayaa waxaa isku soo gashay air. Deetay maxay tahay ay keenaysaa in chestkayga uu kor soo kaxo. Chestkaygii arday markuu kor soo kaxana wuxuu chestkayga uu yeelanayaa increase volume, volumekiisiiba kordhaya. Boggina arday muxuu dhacayaa? Hoos ayuu u degayaa. Waanigan qoraya imika qodobka afraad oo maxaan odhanayaa? The diaphragm, diaphragmkina arday maxaa ku dhacaya? Flattened. Arday maxaa dhacaya? Wuxuu noqonayaa arday diaphragmkeen iyo bogeen arday wuxuu noqonayaa mid noceeya, mid siman buu noqonayaa. This is marka arday laga sheekanayo this is diaphragm kooye. Qofku markuu arday hawada uu qaadanayo, diaphragmka bartaa jooga mar arday saasuu noqonaya. It means saasuu arday uu noqonaya, flattened buu noqonaya. It means straight buu noqonaya. Laakiin soo hore qofku marka hawada uu saarayo, imiga kani waa curved, curvedka uu yahay ayuu ardaygay uu noqonaya. In arday qodobada dhacaya breathing out arday waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa the muscles, muruqyada between ardayga u dhexeeya ribs feedhuhu relax, way kala baxayaan. Muruqyadaas baa la soo arday maxaa kala baxaya? Muruqyada marka hore hawa qaadashada uu intercostal muscleska marka hore qofka hawada qaadanaysa ku soo ururaya ayaa imikana markuu qofka hawada uu saarayo way ay kala baxayaan. Waa qodob. Qodobka labaadna kan baan opposite ka dhigaynaayo oo maxaan odhanaynaa ardayay? Ribskeenii qofku markuu hawada uu qaadanayo kor bay soo kacayaan, laakiinse qofku markuu hawada uu saarayo inward, hoos bay u tegayaan. Bal imika hawo saar ardayo, haddaad hawo saartid waxaad arkaysaa gebiga chestkaagii iyo ribskaagii oo sii dhaadhacaya. Maxaan odhanayaa? The ribs feedhihina remove, waxay u dhaqaaqayaan inward, gudaha, macni downward, hoos ayaa ardayu soconayaan. Qodobka saddexaad aan sheegayna arday waa maxay? Waxaan arday waxa fidaysaa wixii loo yaqaana chestkii oo waa weynaanaysaa, oo waxa weynaanaya dee sambabadii bay waxa soo galay airtii. Laakiinse markuu qof hawada uu saaro, sambabadii ardayga way yaraanayaan, hawadii bay saareen. Taasi markaa waxay keenaysaa chestkii soo weynaanaya inuu iska yaraado. Marka maxaan odhanayaa tanna? Lowered, waxa yaraanaya the chest, chestkiiba ardayga yaraanaya. Qodobka u dambeeya kusoo gudbin arday waa maxay? Diaphragmkii flattened atromka maxaa ku dhacaya arday? Waxaa odhanaya diaphragm bogina haye, Diaphragm bogina, arday, muxuu noqonayaa? Arday, waxa uu noqonayaa wixii loo sameyn waxa loo yaqaan dome shaped. Ha, macnuhu wuxuu noqonayaa wixii loo yaqaan maxay? Curved. Ha, wuxuu noqonayaa, arday, maxay? Mid noocaya mid soo xoodan, saasoo kale uu noqonayaa. Inuu saasoo kale uu noqdana maxaa ka saacidaya? Waxaa ka saacidaya labadii lungs ayaa, arday, waxa ka baxday hawadii, deeta waa ay yaraadeen, deeta wuu iska soo baxaya. Markan kale uu noqonayo flattened oo soo noqonayana, labadii lungs ayaa hawa iska soo buuxisay, deeta hoos bay riixayaan. Modelkan, arday, haddaanu soo qaadano modelkan, arday, waxa uuna tusayaa wixii loo yaqaanay organiskii, xubnihii qofkii bini'aadamka ugu muhiimsanaa. In markaas xubnahan maanta eegnaa oo keliya, arday, waxa weeye wixii loo yaqaanay respiratory tract. It means halkan, arday, waa sankii qofka hawadiibu qaatay bay ka dhigan tahay. Halkaas, arday, waxa weeye waa wixii loo yaqaanay larynx, waa larynxka, ardayay. Larynxka, arday, waad aragtaa, waa taa soo taagan doobtii yarayd, waa ay soconaysaa, arday. Halkan waxa weeye waa tracheadii amba windpipe. This is kana, arday, waa qanjidh ku yaala tracheada oo magaciisa loo yaqaano thyroid gland. Thyroid gland-kuna, arday, wuxuu soo daaya hormoonood magacooga loo yaqaano thyroxine, calcitonin, oo endocrine systemka lagu dhigtaa ku arki doonaa. Dandeed, arday, waxaa dhacaya tracheada in ay kala qaybsanto oo ay samayso labadii bronchiole. Labadii bronchiole, arday, markay kala samayso, waxay kala tegaysaa labadii lungs. This is iminkan, arday, waa lungs, and this is, arday, kana waa lungs. Labadii lungs ba, arday, si toosa ay u kala tegaysaa waxay, arday, loo yaqaanay hawadii. This is marka, arday, diagramkan waxa uu noo muujinayaa halkan, arday, waxa ku jiraana wax kale maaha, arday, waa maxay? Waa heartiskii. Iminka tusaale ahaan haddaan, arday, aanu soo saarno, arday, waxaad arkaysaan inuu kana arday wixii loo yaqaanay maxay? Lungs, wadnihii. Ka labadana, arday, ay yihiin wixii loo yaqaanay maxay? Wixii loo yaqaanay sambabadeeni. Modelka iyo qaabka u yaalaan, arday, waad arkaysaan. In halkana waa beerkii, halkana, arday, waa mindhiciradii. Waxaa yaryar halka yeelana, arday, waxay u dhigan tahay wixii loo yaqaanay maxay? Ribskii iyo intercostal muscles ayay u dhigan tahay. Marka imika modelkan, arday, waxa uuna tusayaa structure-ka amba xubnihii ugu muhiimsanaa dhammaan organiska jirkeena oo dhan. Laakiinse anigu maanta waxaan ka eegaynaa oo keliya taa lungska iyo wixii loo yaqaanay maxay? Respiratory tract, halkaasoo ahayd intuu maanta cashirkeenu uu ku saabsanaa. Arday, soo kale waxaan idiin soo sameeyey model yar, amba arday waxaa idiin soo sameeyey sidoo kale practical yar. Practicalkan, arday, wuxuuna tusayaa amba uu sharaxayaa wixii loo yaqaanay mechanism of breathing. This is, arday, imika caagadda waxaan ka soo qaadaynaa inay tahay wixii, arday, loo yaqaanay saableydii, thoraxkii baan ka soo qaadaynaa. This is, arday, taasi wax kale maaha, waa wixii loo yaqaanay tracheadii. Tracheada, arday, waa ay kala qaybsantay, waxay noqotay labadii bronchia, oo waa kuwa labadaa, arday, bronchia. Halkana, arday, wax kale maaha, labadan biilbiilana, arday, waxay u dhigmaan labadii lungs. Maxay u dhigmaan, ardayay? Labadii lungs. Halkan hoosena, arday, waxa ku xidhan wax loo yaqaanay biibile. Biibilahana, arday, wuxuu u dhigmaa wixii loo yaqaanay diaphragm, oo ah, arday, wixii loo yaqaanay bogi. Haddaba, ardayay, oo ah bogi oo ah diaphragmkii. Haddaba, ardayay, marka laga sheekaynayo, haddaan aan ku tijaabino wixii, arday, loo yaqaanay maxay? Breathing in, neefsashadii ah, iyo breathing out oo neefsaaradii ah. Waxaanu soo sheegnay, arday, qofku marka hawada uu qaato inay ribska muruqyada u dhexeeya, arday, ay sameeyaan contract, soo kale ribskani ay kor u soo kacayaan, soo kale chestkani uu furmaayo, diaphragmkana, arday, flattened uu noqonayo. Bal imika, ardayo, fiirso. Haddaan, arday, sidaa aan sameeyo, oon, ardayay, sidaa aan u hoos u yara qabto, waxaan arkayaa, ardayay, in biibiilayaasha, ardayay, hawo ay qaateen. Macnaheedu, ardayay, waxa weeye diaphragmkii ayaa waxa u noqday flattened, waayo ma arki karno ribska inay dhaqaaqeen, oo dee waxan waa caagadaa yar. Ma arki karno chestka in ay fiday, laakiinse diaphragmka ayaa ardayna tusi karaa. Oo markaan saa, arday, aanu nidhaahno, waxaad arkaysaa qofkii in, arday, labadii lungs hawo fara badan ay qaateen. Diaphragmka, arday, qofku marka hawada uu saarayana, waxaanu soo sheegnay, ardayay, diaphragmku inuu noqonayo wixii loo yaqaanay dome shaped. Macna dome shaped, arday, maxaa laga wadaa? Macnaheedu, arday, waxa laga wadaa wixii loo yaqaanay curved, oo macnaha, arday, waa uu soo ururiya. Iminka, arday, black haddaan diaphragmka aan soo cadaadiyo, haa, waxaan, arday, oo aan arkayaa in labadeedii lungs ay isku dhacayaan. It means, arday, bele waad aragtaa. It means maxaan sameeyey? Diaphragmkii oo ah u taagan biibiilaha ayuunba hoos aan u cadaadiyey. Taasi markaa waxa ay keentay labadii, arday, biibile oo u dhigmaa labadeenii lungs in, arday, ay isku dhacaan oo, arday, ay yaraadaan. La'aana muxuu noqday? Curved buu noqday. Laakiinse markaan sidee aan u jiido oo neef qaadashadu tala, waad aragtaa, arday, waa ay bararayaan.